Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale, asxaabta sharafta ee qiimaha leh. Maanta waxaan idin wadaa xadiis Rasuul sala Allahu calayhi wasalam oo aad iyo aad u qiimo badan, oo aad iyo aad u gaaban, oo lagu tasbiixsado, oo maaragtay waxaa looga tasbiixsadaa ducadan. Waxaa la yidhahdaa liqaa'il cadowi awil suldaan, cadowga iyo suldaan, maaragtay suldaanka, qofka maaragtay aan maxaa tirahda madaxda aan fiicnayn, maaragtay xukunkooda ayaa maaragtay ayaa maxaa tirahday ayaa Ilaahay looga magan galaa. Marka waxaa weeye xafiisyada dowladda markaad aadaysid, ama gaalo iyo muslim waxay yihiinba, wax allaala wixii aad ka baqaysid oo dhan ayaa laga akhristaa. Hadday iskuul tahay, hadday tahay maaragtay xukun maaragtay dictator ah, wax allaala wixii aad ka baqaysid oo kuugu hoos gambanhaya dowladnimo oo awood kuu sheeganhaya iyo maaragtay iyo cadow, cid walba ayaa ducadan lagu magan galaa. Afka haddaad ku haydid, waxa weeye Ilaahay baa kaa badbaadinhaya. Ducada macnaheedu waxaa waaye, waan bara doonaa hadhow, waa idin meerinayaa, laakiin macnaheeda idiin sii sheegaa. Bismillaah. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Marka waxa weeye maaragtay allaahumma Allahayow, innii anigu ama innaa anagu ayay noqonaysaa, macnaha jamac ayay u eg tahay innaa markii la yidhaha, ama inniina waa dhihi kartaa, laakiin tan hadda xadiis ku qoran waa innaa anagu, najcaluka waxaan kaa magan galay, adiga ayaa waxaan kaa magan galay maaragtay. Allaahumma innaa, allaahumma Allahayow, innaa anagu, najcaluka waxaan ku yeelnay, fii nuxuurihim, Ilaahayow dhuumahoodaan ku yeelnay, laf dhuun gasho Ilaahu u noqo waayo. Markii maaragtay aad cunto cunaysid, haddii laf ay kuu raacdo cuntada oo isaa halka hunguriga kuu istaagto oo xagga iyo xaggaba ay diido, waxaa weeye naftiaas kuu kaa imaanaysa. Ama hilib adag, wax adag ay kuu raacaan, ama hilib aadan yaro barya qaadan inta kuu raaco halkaa dhuunta oo kuu istaago, waa khatar cadiim. Marka Ilaahay baa waxaad leedahay: Allaahuma Allahayow, inaa inagu, najcaluka waxaan ku yeelnay, fii nuxuurihim dhuumahooda, kuwan dhibka badan oo maaragtay muslim kastay yihiin, maaragtay aan xadgudubka badan iyo gaaladan, Ilaahay dhuumahoodaan ku yeelnay. Wanacuudu waxaan kaa magan galnay, bika adiga ayaan ku magan galnay, min shuruurihim shuruurtooda iyo dhibaatadoodana Ilaahu adaan kaa magan galnay. Marka macnaheedu waa sidaas: Ilaahu waxaan ku yeelay dhuumahooda, Ilaahu waxaan ku yeelay dhuumahooda, waxaana kaa magan galay shartooda. Waaba intaas macnaheeduba. Bismillaah. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Waaba intaa keliyaba. Allaahumma Allahayow, innaa anagu, najcaluka waxaan ku yeelnay, fii nuxuurihim dhuumahooda, Ilaahu lafku dhuun gashay u noqo. Wanacuudu bika waxaan kaa magan galnay, min shuruurihim, Ilaahu shartoodaan kaa magan galnay. Himtaas ama miimkaas dambe waxay u noqonaysaa dadkaas inay jamac yihiin. Marka mar kastaba ku duceyso iskuulka markaad caruurta maaragtay aad geysanaysid, ducadaas afka ku hay: Allaahuma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Markaad u doonanaysid akhriso, markaad shaqada tegaysid akhriso, markaad maaragtay shoppingka aad aadaysid akhriso, ma fahantay? Markaad suuqa maraysid akhriso, markii xaafiis dowle aad u socotid akhriso. Marka aad iyo aad ducadan ha loo akhristo, aad bay u fadli badan tahay. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Okay, tartiibaan u akrinaa. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma innaa najcaluka Fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ducadan aad baan u jeclahay. Mar kastoon akhristo, wax walba Ilaahay baa iiga kala furfura. Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Aada u baro, aada u akhri. Allaahumma markaad koox soo socotay aad u jeedo ood yara ka baqdid xitaa akhri. Allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Markaad ka cabsatid xitaa, haddaad guryo ka shaqaynaysid, haddaad isbitaal ka shaqaynaysid, haddaad maaragtay xaafiis aad u socotid, haddii waraaqa kaaga xirxiran yihiin, war waxaan kuli afka ku haay: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ilmaha ha la baro, dhalinyarada ha la baro, Ilaahay idankiisa ha lagu dhaqmo axaadiista Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ouna baray oo uu isku difaaci jiray oo ummadiisa ou baray. Walaalayaal, isku difaaca. Ilaahay baa lagu magangelayaa, Ilaahay ku magangala. Yaa dadkiinagii horena waxay dhihi jireen baa layidhi: Ilaahayow, Ilaahow naga dhig xabadii masago ahayd oo kal iyo mooye dhexdeed ku bariday, ku nabad gashay. Kal iyo mooye waa la ogyahay, raashinka markii la tumo dagaan digta ayaa laga dhigaa raashinkaas oo dhan. Marka waxay marka adoo raashinkii oo dhan maaragtay la tumay oo maaragtay la budo laga wada dhigay ayaa markii la damco in la kala saaro oo haadii iyo maaragtay buunshihii iyo maaragtay iyo kii kaloo la karsanahay ayaa waxaa kasoo dhex baxa hal xabo oon weli kashi ku dhicin. Markaas waxaad leedahay kanagu ku qarsoonaa. Marka Soomaalidu way ku ducaysteen oo waxay dhaheen: Ilaahayow, xabadii masagaaheed oo kale iyo mooye dhexdeed ku badbaada, Ilaahu naga dhig, Ilaahu Rabbi oo naga dhig. Waxbaan record garayna. Marka waxa weeye ducadan is very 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 important. Walaalayaalow, ka faa'iidaysta. Ilmaha hala baro, hala akhristo. Raalli ahaada, koox baa isku yeeryeerisay. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Isbitaalka xataa haddaad aadaysid akhriso. Hadday isbitaalka appointment aad ku leedahay akhriso, si aan dhakhtarka kuugu xadgudbin oo Ilaahay kuugu cabiidiyo. Allahuma innaa najcaluka fii naxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ku celceli. Taariikh yar baan kaga sheekeynayaa. Gabar baan hadda ka hor baan meel aan wax ku dhiganayno, tuition oo ilma iskugu keennay, ayaan waxaan gabdhaha waxaan ku yidhi: ducadan waa duco fiican, gaalada ka akhrista, akhrista. Markaasay gabar Sacuudiga ka timid waxay tiri: ducadan hadda ka hor Ilaahay baa sababteed ugu badbaadiyey. Waxay tiri: baasaboor fake ah ayaan rabay inaan kusoo baxo. Waxay tiri naag ayaa maarata meeshii, waxay tiri, laga soo dhoofayay ayaa saraakiil aad u culusa joogtay oo rag iyo dumar rag ah, laakiin naag baa waxay tiri ku jirtay oo buliisad ah oo Sacuudiyaan. Markaasaa la yidhi: naagta baar. Marka naagaha waxaa baara naagiyaa baara. Naagtii baa waxay tiri: naagtan baasaboorka ma leh. Waxay tiri markaan arkay in la haysto oo baasaboorkay intay qaaday waxaa loo geeyay, tiri, saraakiishii ugu waaweyneedoo xabsiga ugu hooseeya hadda qofka dhigaayo amaba waaba lagu dilaaba haddii wax fake lagugu qabto. Waxay tiri ducadana afka saaray, tiri: Allahuma inaa najcaluka fii naxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, Allahuma inaa najcaluka fii naxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waxay tiri khimaara ii xiran, afkayga umay jeedaan, waa Carabi, waa Caraba, way garanayaan ducada, laakiin hoos aan u akrinaya, tiri, afkan ku hayaa maanta ducadaas akrinaya: Allahuma inaa najcaluka fii naxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waxay tiri baasaboorka intay i siiyeen ayay dhaheen: sister, go, tag maanta, ukhti, bax halka albaabkaas ka bax, iska tag. Ka war. Markaasaan waxay tiri: alxamdulilah. Marka waxaa weeye ducadan waa duco mucjiso ah. Marka walaalayaal, akhrista, afka ha lagu haayo. Markaad walwalsantahay aad u akhriso, oo weliba gaalada ay dan ay kaa gasho, hadday ku soo handadaan oo caruurta kaa soo handadaan oo ay ku dhahaan ilmaha ama lagaa qaadayaa, ama aad ka cabsatay in ilma lagaa qaado, ama ay ku dhahaan cunugaaga kusoo maarata wax soo sheegtay, ducadan akhriso, afka saar. Hadday kula ballamaan oo social iyo wax uun lugta soo gashadaan, ducadan akhri, u gudbiya gabdhaha walaalaha ah oo maaragtay ballamaha iyo socialku ay usoo sameeyeen. Marka ducadan aad u akhri, wallaahi waxaan kuri barafay noqonayaan. Markaasay ku leeyihiin iska tag. Ma fahantay? Adoo ku kalsoon, waa hub. Ilaahu laf dhuun gasho u noqo, Ilaahu laf dhuun gasho u noqo ayaad maanta dhan ku celcelinaysaa. Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Ma fahantay? Ilaahay qofku markuu tuugaayo Ilaahay wuu ku maqlayaa. Dhawaaqa hoose iyo midka qalbiga aad ka leedahay, midkaad afka ka leedahay, midkaad kor dheeraysid iyo midkaad gaabisidba, Ilaahay wuu ku maqlayaa. Marka walaalayaalow, ducadan akhrista. Meelaha aad joogtaan haddii wax cadow aad ka baqaydan ay jiraan, akhrista. Muslim iyo gaal waxay sheeganayaanba. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu Bika min shuruurihim. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wanacuudu waay, waa daal, carabka soo bixini. Allaahumma waay, allaahumma ha dhihinina, dad baa allaahumma akhriya. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Marka walaalayaal, isgaargaarsiiya walaalaha aad garanaysaan inay ka cabsanayaan gaalada, gaarsiiya. Khayr Allah idin siiyo. Channelka waa channelkiinii, kusoo xirma, subscribe-kana ii saara. Khayr badan Allah idin siiyo. Waad mahadsantihiin, anigu la-aantiin waxba maahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafna insha Allah mar kale.